Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wa ama alficlu fahalaaatu aqsaamin. Ficliga saddex qayb weeye: maadin, mid maadi weeye, wa amrun, midna amar weeye. Saasay isula socdaan. Marka maadigii waa ka soo baxnay. Wa amrun amar weeye. Wa yucrafu, waxaa lagu gabartaa amarka, bidalaalatihi, tusintiisa, cala alabi, alab u tusiyo, maca qabuulihi, aqbalidiisa maceeda lala qabo, yaa almukhaadabati, gabadhii lala hadlayay ya'deedu aqbalayo. Wa binaa'uhu, amarka binayntiisa, cala sukuuni, sukuun ayuu ahaaday, kadrib oo kale, ila almuctalla mooye, fa calaa xadfi aakhirihi, aakhirka xadafkii ayuu ahaaday muctalka, kaqzu wakhsha warmi weeyaane. Wa naxwa quumaa waquumuu waquumi mooye, fa calaa xadfi nuuni, nuun xadafkeeda ayuu ahaaday. Wa minhu, amarka ayuu ka mid yahay, halumma fii luqati Tamiimin, Tamiim luqadii ayuu kaga mid yahay. Wahaati iyo watacaalana waa ka mid, fil asaxi, asax dhexdiisuu kaga mid yahay. Wa mudaaricun, midna mudaaric weeye. Mudaaric intaanna gaarin, amarka arrintiisu waa sahlan tahay. Horta awalan amarka wujuudkiisaa laysku khilaafsan yahay, waa annagii soo sharaxnay, ku celin mayno. Amarka wujuudkiisaa laysku khilaafsan yahay. Haddii amarka wujuudkiisa laysku khilaafsan yahay, waxaa la isla ogol yahay oo mutafaqa afcaashu maadi iyo mudaaric, labadaa waa la isla ogol yahay. Maadi shalaan ka soo baxnay, soo sharxay. Wuxuu soo sheegay maadiga awalan waa mebni, maadi inuu jiro mebnina yahay biitifaaqi nuxaat, waa isku waafaqsan yihiin. Waxaa lagu binaynayaa waxoogaa khilaaf ka jira, waa annagii waxoogaa soo ishaarnay. Waxaa kaluu musanifka sheegay afcaal maadinimadooda la isku khilaafsan yahay oo afar ficli ah: nicmo iyo bi'sa, casaa iyo laysa. Afartuba sida raajixa waa afcaal maadiyaad ah, taa u ta'niis saakin ay aqbalayaan, taasaa uu calaamadoo lagu garanaya. Nicmo iyo bi'sa, Farre iyo qaar kuufiyiin ka mid ah isminimo ku sheegay, daliil bayna keeneen, daliilkiina wuu ka jawaabay musanifku, oo sife iyo mawsuufkeedaa xadfan, macmuulu sifihii ayaa la baaqi yeelay, macmuulu sifuhuna xarfuljarka ku jiraa, xagga daahirka taqdiirkana mawsuufka xadfan ayuu ku jiraa. Beyd kaa lamida ayuuna keenayo: wallaahi maa leyli binaama saaxibu walaa mukhaalitu layaani jaanibu, ama walaa mukhaalita layaani jaanibu. Waayahay, mukhaalitu, mukhaalita, mukhaaliti, waayahay, oo binaama saaxibuhu bileylin maquulin fiihi naama saaxibuhu buu ahaa. Waayahay, casa iyo laysa, laysa waxay ku sheegeen inuu yahay muxuu ah xarfu nafyi oo maadoo kale ah, maa naafiya ay la mid tahay. Casaadana lacalla ay la mid tahay, waa xarfu tarajim bay ku sheegeen. Musanifka waa ka jawaabay, laakiin waxaa jira casaada musanifka casaa inay ficli tahay, taa ta'niisan ay aqbali, laysana ficli ay tahay, taa ta'niis ay aqbali, waddadaasu qadciya. Haddeer markuu waday kitaab la yidhaahdo Awdaxu Lmasaalik buu leeyahay, Awdaxu Lmasaalik ilaa Alifiyati Ibni Maalik, oo Ibnu Maaliga alifiyadiisii yuu nadmiga ka furfuray. Ibnu Maalik alifiyadiisii oo nasri ah oo nadmi aan ahayn ayuu sameeyey. Awdaxu Lmasaalik ilaa Alifiyati Maalik ayuu bixiyey. Kitaabkaasi markuu waday ee casaada laba u qaybiyey. Inna wa akhwaatuhaa markuu ka sheekaynayey, inna wa akhwaatuhaa waa lix xaraf: inna iyo anna iyo kaanna iyo laakina iyo leyta iyo lacalla, lixdaas weeye. Isagu wuxuu sheegay toddoba inay yihiin, alxuruufu sabca buu yidhi. Sabcadana wuxuu ku daray casaa, oo wuxuu yidhi casaada ismi mansuube marka lala xiriiriyo, damiir mansuube marka lala xiriiriyo waa xaraf oo lacallay la mid tahay. Faqultu casaaha naaru ka'sin wacallaha tashaka faati naxwaha faacuuduha ayaa baytu shaacira. Faqultu casaahaa oo casaa oo haa lala xiriiriyey, innay la mid tahay, sideeday u camalfali oo lacallay la macno tahay, xarfu tarajin weeye, waana xarf buu leeyahay. Mid ficlina way jirtaa oo markay ismi rafciso khabarkana nasbiso. Sidaa ayuu u qaybiyey, laakiin halka deer wuu isku laambuubiyey oo dhammaanteeda waa wada ficli buu ku sheegay, ficli maadi inay tahay. Xagga u dhig. Waxaa yimid ficliga labaad, waa amar. Amar marka hore wujuudkiisaa la isku khilaafsan yahay, oo amar wax la yidhaahdaa ma jiraa. Kuufiyiin niman la yidhaahdo waa diidan yihiinoo waxay leeyihiin waa ficli mudaaricoo laamul amar la geliyey, laamul amarkii laga xadfay taadiin litakfiif, laamul amarkii loo xadfay.
Ta'dii xarfulmudaaricada ahaydna likhawfi liltibaas loo xadfay weeyaane, waana mucrab, ficil mudaaric mucraba weeye. Adilana way u keeneen, oo weliba Ibnu Hishaam baa adilada keenay. Ibnu Hishaamka laftiisa adilada keenayo kitaabkiisa Muqnilabiibka ah. Wa biqowlihim aquulu buu yidhi, sida kuufiyiin ay wataan ayaan aniguna ku hadlaya, waafaqsanahayna. Afar daliil buuna keenay, waana annaga soo sheegnay afartii daliil. Waxaa jira afcaal laysku khilaafsan yahay, waa ficlu amar iyo ma aha. Afcaashaasi saddex ficli weeye. Saddexdaa ficli laba ficli oo ka mid ah sida raajixa ah waa ficlu amar, hal ficlina waa ismu ficlu amar ee ficlu amar ma aha. Hal ismi, hal ficli waa ismu ficlu amar ee ficlu amar ma aha. Waaye halumma ficligaasi waa ismu ficlu amar, Qur'aankana wuu ku soo arooray. Hadduu ku soo aroorayna ismu ficlu amar ayaa yuu ugu soo arooray, waana xijaaziyiin luqadooda, waa Qur'aanka luqadii uu ku soo degay. Waa yahay labada ficli oo kale haati iyo tacaalo weeyaane, Qur'aanka waa ku soo arooreen labaduba, waa ficlu amar labaduba, waayo damaa'irtii baa la xidhiidhsani oo halummu iyo waxaan u jeedaa muxuu aha haatu iyo tacaalow iyo haati iyo tacaaley iyaa la yidhaahdaa, waa ficlu amar iyagu. Qolo yaroo naxwiyiinta ka mid ah waxay ku sheegeen ismu ficlu inay yihiin, ismu ficlu amar inay yihiin, waa laga xoog badan yahay. Intaa weeye amarku warkiisa. Wa mudaaricun midna mudaaric weeye. Wayucrafu waxaa lagu garanay mudaarica bilamlam ayaa lagu garanay. Waftitaaxuhu furfurashadiisana bixarfin xaraf ayuu ahaaday, xarafka oo min xuruufi na'aytu, na'aytu xuruufteedii ka mid ah. Naxwu naquumu wa aquumu wayaquumu wa taquumu weeyaane. Wayudamu waa la damini awaluhu bilowgiisa in kaana haddii uu yahay maadiihi maadigiisii rubaaciyan rubaaci haddii uu yahay, ka yudaxriju weeyaane, wayukrimu weeye. Wayuftaxu waa la fadxini fii hayrihi ayaa lagu fadxini, ka yadribu wayastakhriju weeye. Wayusakkaru waa la sukuunini aakhiruhu aakhirkii ayaa la sukuunini maca nuuni niswati nuun niswa maceeda, naxwu yadribna weeye ilaa an yacfuuna. Wayuftaxu waa la fadxini maca nuuni tawkiidi nuunu tawkiid maceeda ayaa la fadxini, nuunu tawkiidkii almubaashirati la baashirtay lafdan xagga lafdiga iyo wa taqdiiran kala baashirtay, naxwu layunbadanna. Wayucrabu waa la icraabi fiima cadaa dalika kaa wixii ka soo haray, naxwu yaquumu zaydun walaa tattabicaani latublawunna faimaa tarayinna walaa yasudunnaka. Ficliga mudaaric laba arrimood ayuu kaga hadlay musanifka. Arrin waxaa weeye ficliga mudaaric maxaa lagu gartaa? Horta awalan xuruuf gaar ahaaneedoo lagu bilowdaa jirtaa. Xuruuftaasi xuruufu na'aytu weeye. Anaytu waa kan kusoo marnay ajrubigii iyo mutamimkii. Anaytu, na'aytu, na'ti, atayna, waxoo dhan waa lagu jamciyaa. Yacni waa hamse iyo nuun iyo ya iyo ta, qaabkaa doontaad u jamcin kartaa. Marka waa yahay macaanidoodana waa annagii soo sharaxnay oo isku daalin mayno, oo hamsada maxay tustaa, nuunta maxay tustaa, taas isku daalin mayno, war badan oo kaleana sugaya. Waxaa lagu gartaa ficliga mudaaric lamta jaazimada ah. Xarfulmudaaricada laguma garto, waayo xarfulmudaaricada ficli aan mudaaric ahayn bay geli karta, maadi bay geli karta, bal ismi bay gashaa hadday doonto, oo maadi bay geli oo tacallamaad leedahay. Tacallama taabaad ku bilaabatay, narjasa nuun ayaad ku bilaabatay, akrama hamsaad ku bilaabatay, waana afcaal maadiyaad ah, bal ismiba bay gelayaan. Ee laguma garto xarfulmudaaricade, waxaa lagu gartaa lam inuu aqbalayo ficliga. Wixii lam aqbali waayo ficli mudaaric ma aha. Intaa markuu sheegay, wuxuu sheegay xukumka uu leeyahay ficliga mudaarico. Laba arrimood buu leeyahay: marna mebni buu noqdaa, marna mucrab buu noqdaa. Mebni wuxuu noqdaa labada nuun haddii ay gasho, nuunu niswa iyo nuunu tawkiid mubaashira lafdan wa taqdiiran. Nuunu niswa haddii ay gasho warkeeda wuu iska yar yahay. Nuunu niswa haddii ay gasho ficligaa mudaaric mabni weeye, sukuun ayaana lagu binayni. Sukuun hadduu lagu bineeye maxal ma leeyahay? Arrinkaas si fiican u fahma. Hadduu marfuuc ahaa ficliga maxal male, mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab wey. Hadduuse naasib iyo jaazim haddii ay galaan maxal buu leeyahay. Hadduu naasib galana fii maxalli nasbin weeye, isagoo nuunu niswa ay ku jirto, nuunu tawkiidkana waa lamide. Hadduu jaazim galaana fii maxalli jasmin ayuu yaallaa. Waa yahay nuunu nisba warkeeda waa fudud yahay. Markaa sukuun ayaa lagu binayni. Hadduu rafco ahaana maxal ma leh, hadduu nasbe iyo jasme ahaana fii maxalli nasbin, fii maxalli jasmin buu xagga u tuur.
Waxaa hadal badan waxoogaana isku noqnoqonaya nuunu tawkiid haddii la geliyo. Horta nuunu niswaha yuu miihaal wuxuu sheegay si fiican in loo fahmo u baahan. Ilaa an yacfuuna buu sheegay. Ilaa an yacfuuna ficligaa mudaaric waa mabniyun cala sukuun fii maxalli nasbin, anta ayaa naasiba ah, mabniyun cala sukuun fii maxalli nasbin. Nuuntan dambe ku jirtaana waa faacilkii oo nuun niswo weeyaano, mabniyun cala alfatxa fii maxalli rafci. Garanay. Ilaa an yacfuuna wuxuu miithaalinayaa, wuxuu rabaa inuu kuu sheego ficli muctal ahaayoo wow ku jiranaa, ficli muctal ahaayoo wow ku jiranaa haddii waawuljamaaca lala xiriiriyo. Waa annagii soo marnay waawu damiiri in bificlin tattasil, qaacida waa kaan ku soo marnaye. Waawda ku jirana waa la xadfi, damihii ka horreeyaa waawuljamaacaha sukuunini, nuunu rafcana way u dambayni. Intaan ma fahmaynaa? Yadcuu oo kale waawuljamaaca geli, yadcuuna buu noqoni. Yadcuuna wawdu ficliga ku jirana waa la xadfay, wawdan meesha taallana waa wawdii faacilka ahayd oo mabniyu cala sukuun fi maxalli rafci. Nuuntana waa ficli afcaalu khamsa weeye, nuuntana calaamatu rafcadiisii weeye. Haddaba yadcuuna wasan haddii lagu yidhaahdo, ficliga laamtiisii baa xadfanay. Ogow, ficliga laamtiisa wawdii waaye, waa xadfan tahay. Oo yadcuuna wasan haddii lagu yidhaahdo wuxuu noqonayaa yafcuuna, yafcuuna, yafculuuna buu noqon lahaaye laamtii baa xadfan, yafcuuna buu noqoni. Intaan isla fahanay. Yadcuuna naasib geli, nuunu rafcihii baa xadfoomi, oo naasibka wuxuu xadfayaa nuun afcaal khamsa, ilaa xadfu nuuna lagu nasbin jiray, soo maaha? Oo an yadcuu buu noqonaya, an yadcuu. Intaan isla fahanay. Taa markaad sidaa u fahanto, yadcuu oo ficil mudaaric ah oo waaw ku jiran, nuunu niswa faacil uga dhig, yadcuuna buu noqoni. Yadcuunadii hore iyo tan maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin yadcuunadan wowdan ku jirtaa waa laamulficil, ficliga laamtiisii ku jiranaa wey, nuuntanna waa faacilkiisii. Naasib kastaa haddaad geliso ficliga mabni waaye, yadcuuna unbaad leedahay. Ilaa an yacfuuna noocaas u wadaa, oo isagoo ficliga yacfuu ahaa ayaa nuunu niswo la geliyey, yacfuuna buu noqday. Annaasiba iyo 100 jaazim haddaad isugu keento yacfuuna buu iska ahaani. Misla fahani? Hadduuse ahaan lahaa alrijaalu yacfuuna, hadduu ahaan lahaa alrijaalu yacfuuna, wowdii uu ku jirana ayaa xadfan, waawuljamaacihii ayaa faacil ah, nuuntana calaamatu rafca weeye. Naasib haddii la geliyo an yacfuu buu noqon lahaa. Misla fahmi? Sidaasuu u tawdiixin doonaa, u sheegi doonaa. Taa markaa intaa uga baxdo, ficliga mudaaric waxaa kaluu mabni noqdaa nuunu tawkiid haddii la geliyo, khafiifo iyo haqiila midkay doontaa ha noqoto. Nuunu tawkiidka waa hadal badan yahay, si fiican u fiirso. Nuunu tawkiid khafiifo iyo haqiila midkay doontaaba ha noqotee. Khafiifo waxaa, haqiila waxaa loo yaqaanaa markay shidan tahay, khafiifana waxaa loo yaqaanaa markay reeban tahay. Oo layusjananna walayakuunan, yusjanannana waa nuunu tawkiid haqiila ah, walayakuunanna waa nuunu tawkiid khafiifa ah. Ma la fahmaya? Ficliga mudaaric nuunu tawkiid khafiifa iyo haqiila midkay doontaa ha noqotee haddii la geliyo oo ay la xidhiidhsato, mabniyun cala alfatxati buu noqonayaa bisharti nuuntaas iyo ficliga meesha xarafka ugu dambeeya lafdan wa taqdiiran waa inay isaga xigaan. Nuunta nuunu tawkiidka ah iyo ficliga xarafka ugu dambeeyo lafdan wa taqdiiran waa inay isaga xigaan. Misla fahanay? Haddaba haddayan lafdiga isaga xigin oo nuuntii iyo ficliga xarafkii ugu dambeeyey waa la kala fasliyey, ficliga waa mucrab, mabni maaha. Waxaa la mid ah lafdiga way isaga xigaan laakiin taqdiirtaa lagu kala fasliyey. Lafdigay isaga xigaan laakiin taqdiirtaa lagu kala fasliyey, markaana mucrab weeyaane, mabni ma aha. Miaaladu keena weeyaane. Masalada marka si aad u fahantaan, ficliga mudaaric sidiisaba wuxuu rafciyaa oo faacilnimo ama naa'ibulfaacil wuxuu u qaataa lix arrimood oo keliya. Ficliga mudaaric wuxuu faacilnimo u rafciyaa ama naa'ibulfaacilnimo u rafciyaa lix arrimood oo keliya. Lixda arrimood waxaa weeye ismi daahir ah, damiir mustatir ah, waaw ljamaaca, yaa lmu'anasati mukhaadaba, alif lithnayn, nuunu niswa. Lixdaasuu rafciyaa. Mayla socotaan?
Ficliga mudaaric wuxuu rafcin karayaa oo keliya lix arrimood: ismi daahir ah, damiir mustatir ah, alif lithnayn, waaw ljamaaca, yaa lmu'anasati almukhaadaba iyo nuunu niswa. Lixdaasuu rafciyaa. Lixdaasi markuu rafciyo damiir mustatir ah ama ismi daahir ah, labadaa mid un hadduu rafciyo, ficliga iyo nuunta si toosay isugu xigaan, lafdan wa taqdiiran bay isku xigaan, mabniyu cala alfatxu noqonaya. Waa hadduu ismi daahira rafciyo ama damiir mustatira rafciyo. Miihaal aan ku siiyo. Layunbadanna aayaddu ku miihaaliye weeye. Yumbada ficlun mudaaricun, wuxuu rafcinayaa oo naa'ibulfaacil uu qaadanayaa damiir mustatir ah oo huwa ah. Ismi daahir ee hadduu rafciyana waa la mid, oo haddaan idhaahdo layadribanna zaydu, layadribanna zaydu, labadaa jeer ficliga fatxuu ku binaysan yahay. Waxaana yeelayaa ficliga xarafka ugu dambeeyo iyo nunu tawkiidka lafdan wa taqdiiran bay isaga xigaan. Labadaa markay kaa baxeen, maxaa kuu soo haray? Wuxuu rafcinayay lix bay ahaayeen, laba ka bixi, afaraa soo hadhay, soo maaha? Afartaa nuunu niswa xag iga dhig, waayo nuunu niswa iidaabaa ficliga binaynaysa markii horeba. 100 nuunu tawkiid haddaad u keento iyo haddaadan u keenin baa ficliga mabni buu ahaa nuun niswa hadduu galo, soo ma ahayn? Oo sukuunaaba lagu binaynayay. Nuun niswa iga tuur, maxaa soo haray? Saddexaa soo hadhay: alifulithnayn, waawuljamaaca, yaa ulmuanasat mukhaadaba. Saddexdaasa soo hadhay. Saddexdaa ficliga hadduu rafciyo, saddexdaa hadduu rafciyo, ficliga iyo ficliga xarafka ugu dambeeyo iyo nunun tawkiidka waa la kala faslini. Saddexdaasaana kala faslini, lafdan bay ku kala faslinayaan ama taqdiiran bay ku kala faslinayaan. Isla fahmi? Alifulithnayn, waawuljamaaca, yaa ulmu'anasati mukhaadaba, saddexdaa ficliga hadduu rafciyo, ficliga mucrab weeye, mabni ma aha. Nuunu tawkiid kastaa geli. Waxaana yeelayaa ficliga xarafka ugu dambeeya iyo nuunu tawkiidkaa la kala faslinhaya. Waxaana kala faslinhayaa marfuuca, faacil iyo naa'ibulfaacil midkuu noqdaba ayaa kala waxaana lagu kala faslinayaa lafdan ama taqdiiran ayaa lagu kala faslin. Haddaba goormaa lafdi lagu kala fasliyaa, goormaana taqdiir lagu kala fasliyaa? Alifulithnayn hadduu rafciyo, lafdana lagu kala faslini, oo alifulithnayn marnaba lama xadfi karayo, lafdan ayaa lagu kala faslini. Oo waxaad leedahay latadribaanni walaa tattabicaannida u miaaliye wey. Lafdigaa lagu kala faslinaya alifulithnayn hadduu rafciyo. Waxaa yimid waawuljamaaca iyo yaa ulmu'anasati almukhaadaba hadduu rafciyo, ficliga muctal iyo saxiixu kala qaad, muctalu iyo saxiixu, weliba muctalu bilalifi iyo alif inuusan ku jiray, saxiix xataa iga dhaaf. Ficliga alif inuu ku jiran yahay oo yascaa iyo yakhshaa oo kale inuu yahay, iyo inuusan alif ku jiranayn oo wow buu ku jiray ama ya buu ku jiray ama waa saxiix, iswada raaci kuwaas. Ficliga hadduusan alif ku jiranayn, waxa uu rafcinayana waawuljamaaca iyo yaa ulmu'anasati mukhaadaba weeye, ha garan waaye. Ficliga hadduusan alif ku jiranayn, ficliga xarafka ugu dambeeyo iyo nuunta taqdiira lagu kala faslini, lafdi laguma kala faslinayo, waa hadduusan alif ku jiranayn. Miaal aan ku siiyo. Walaa yasudunnaka iyo latasmacunnada uu ku miaaliye weeye. Hadday haween tahayna oo yaa ulmu'anasati mukhaadaba uu rafcinayana latadribinna waa saxiixi kaasi. Oo latasmacunna, tasmacu oo ficliga xarafka ugu dambeeya cayn uu yahay iyo nuunu tawkiidka toos bay isugu xigaan lafdan, laakiin taqdiirta waxaa kala faslinaya waawuljamaacu rafcinaya ficliga, damadaad ku garanaya. Asalka wuxuu ahaa tasmacuuna, iclaalka si fiican loo fahmo. Asalku wuxuu ahaa tasmacuuna, isagoo tasmacuuna ah. Tasmacuuna ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi annuunu niyaabata can aldama liannahu min alafcaali alkhamsa walwaawu faacil mabniyu cala sukuun fi maxalli rafci. Soo waadix maaha? Soo sidaa ah. Nuun tawkiid geli horta, laamulqasam hor ka geli, gadaalna nuunu tawkiid ka geli. Latasmacuunanna buu noqoni. Latasmacuunanna, latasmacuunanna, saddex nuunoo wada zaa'ida ku jira, saddex xarafoo wada zaa'ida isku noocna ah, kelime inay galaan lama ogola.
Sideedaba saddex xaraf oo isku nooc ah haddana wada zaa'id ah inay kelime hal kelime ay wada galaan laa yajuus. Saddex nuun ayaa haddeer isku xiga, nuunu rafcihi iyo nuunu tawkiidka shidanoo laba nuunoo isku reeban ah, ilaa nuun reeban iyo nuun fatxisan waaye, soo maaha? Saddex nuunaa isku xiga, saddexdaa nuun mid waa in la xadfaa laazim. Nuunu tawkiidka ma xadfi karaysid, waayo haddaa xadafto daliil tusinaya lama hayo, macnaana loo keenay. Alla ilahe nuunu rafcaha la xadfi karaya, waayo ficliga marfuuc inuu yahay waa la garanayaaye. Nuunu rafcihii waxaad u xadaftaa liltakhfiifi ama likaraahati tawaali lamhaalna waa la yidhaahdaa. Kuwa badan isku xigidoodan cid la nacayo u xadaf. Markaad xadafto nuunu rafcihii, nuunu tawkiidkii, labada nuun midda hore way reebanta, soo maha? Laba nuunoo isku reebanay ahaayeen, waawuljamaacihina wuu reebay. Iltiqaa'u saakinaanaa dhacaya. Iltiqaa'u saakinayn markuu dhaco waawuljamaacaha la xadfi, waayo waawuljamaacaha daliil tusiya Allah hayaayo damaha ka horreeyaa tusinaya. Latasmacunna waxaad leedahay markaad icraabi: latasmacunna ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi annuunu almaxduufatu likaraahati tawaali alamhaal walwaawu almaxduufatu liltiqaa'i saakinayni faacil. Soo waadix maaha? Ficlan waa marfuuc. Markaa hadduu majzuum yahay oo walaa yasudunnaka wey, laa naahiye wey, yasudunna waa ficil mudaaric majzuumun bila naahiya, calaamatu jasmadiisa nuun xadfan waaye. Asalka muxuu ahaa? Yasuduuna, yasuduuna buu ahaa ficliga afcaalu khamsa markuu ahaa. Yasuduuna ficlu mudaaric marfuuc, calaamatu rafcihi annuun, wawda faacil. Yasuduuna asagoo ah nuunu tawkiid geli, ama nuunu tawkiid intaadan gelininba laa naahiye ay geli, laa yasuduu buu noqoni. Laadi naahiyatu yasuduu ficil mudaaric majzuumun bila naahiya, calaamatu jasmada xadfu nuun, nuunu tawkiid geli, laa yasuduu, iltiqaa'u saakinaynaa dhacaya, wowda faacilka oo reeban iyo nuunu tawkiidka oo nuunta hore ay reeban tahay, wowdii faacilkeed xadaf liltiqaa'i saakinayn, yasudunnaka. Haddaba u fiirso, yasmacunna iyo yasudunna ficliga xarafka u dambeeyo iyo nuunu tawkiidka way isku xigaan lafdan, laakiin taqdiirtaa lagu kala faslinayaayo waawuljamaacihii baa dhexda ku jira, saxiix, oo kala faslinaya. Waaya laa yasudunaka, laa naahiyatu yasudunaka ficlu mudaaricun majzuumun bila naahiya, calaamatu ljasmi xadfu nuun, nuunta la xadfu, walwaawu almaxduufatu liltiqaa'i saakinayn faacil. Taqdiirtaa lagu kala fasliyey. Waxaa la mid ah ficliga hadduu muctal yahay, alifna uusan ku jiranayn, waaw ayuu ku jiran yahay ama ya buu ku jiran yahay, wuxuuna rafcinayaa waawuljamaaca ama yaa lmu'anasati mukhaadaba, isna waa la mid, waa la xadfayaa. Weliba asagu waxaa raacayaa xarfulcillihiina waa la xadfi oo ficliga u dambeeyey, oo yadcuu, yadcuu waawuljamaaca faacil uga dhig, yadcuuna buu noqoni. Yadcuuna isagoo yadcuuna ah nuunu tawkiid geli, yadcuunanna buu noqoni. Horta yadcuu waawuljamaacihii wuu sii xadfanaayo, waxaa u jeedaa waawdu ficliga ku jirana wuu xadfanaayo, ogow. Marka hore yadcuu buu ahaa, yadcuu buu noqonayaa, wawdii baa la xadfayaa, wawdu ku jirana, yadcuuna buu noqoni. Yadcuuna asagoo ee nuunu tawkiid geli, yadcuunanna, ariiqii latasmacunna aad marinayso baad marini, yadcuunanna soo maaha? Litawaali lamhaal, likaraahati tawaali lamhaal, nuunu rafcihi u xadaf, iltiqaa'u saakinayn dartiina waawuljamaacihi u xadaf, yadcunna buu noqonay. Yadcunna wala taclunna culuwan kabiiran, soo aayad walan maaha? Wala taclunna asalku muxuu ahaa? Tacluu, ficlan waaw buu ku jirana, soo tacluu waawuljamaaca la geliyey, waawdu ku jirana ayaa la xadfay, tacluuna, tacluuna asagoo aan nuunu tawkiid la geliyey, tacluunanna buu noqday. Waxaa la xadfay nuunu rafcihi, iltiqaa'u saakinayn dartiina waxaa loo xadfay waawuljamaacihi, taclunna buu noqday, walaa taclunna culuwan kabiira. Intaaba la fahmay? Intaa aan wadaba isagaa wadi doonaa, marka inaad fahantaan baan u baahnahay. Waa ficliga hadduu saxiix yahay ama waaw ku jiran yahay ama ya ku jiran yahay, isla markaana waawuljamaaca ama yaa ulmu'anasati mukhaadaba uu rafciyo, taqdiirtaa looga faslini. Ficliga hadduu alif ku jiran yahay, waawuljamaaca ama yaa ulmu'anasati mukhaadabana uu rafciyo, alif buu ku jiran yahay, yascaawi, wuxuu rafciyey waawuljamaaca ama yaa ulmu'anasati almukhaadaba ayuu rafciyey.
Alif buuna ku jiran yahay, garan waaye. Haddaba dariiqii latasmacunna aad marinaysa markaad mariso, waawuljamaacihii uu rafcinayey ama yaaulmu'anasati almukhaadabati uu rafcinayey ma xadfi kartid maanta. Maxaad u xadfi karin? Ficliga markuu saxiix ahaa ama waaw ku jiranaa ama ya ku jiranaa, waawuljamaacaha damaa ka horraysay oo damaana tusaysa, saxiix? Yaaulmu'anasati mukhaadabana kasraa ka horraysoo na tusaysa. Maanta maadaama alif uu ku jiran yahay, waawuljamaacaha fatxa ka horrayni. Yascaa waawuljamaaca la xiriiri, yascawna buu noqonay, yascawna, saxiix? Waawu damiiri in bifcilin tattasil muctali lam fiihi tafsiilun qubil fain yakun maa qablahaa qad futixa aw duma fabqihi kamaa qad wudixa, soo maahe? Hadduu fatxa ka horreeyo sidiisa u daa, yascawna buu noqonay. Isagoo yascawna ah nuunu tawkiid geli, yascawnanna buu noqoni. Yascawnanna nuunu rafcihi likaraahati tawaali lamhaal u xadaf, iltiqaa'u saakinayna dhacaya, nuunu tawkiidkii tii horoo reeban iyo wowgii oo reeban. Wowg in la xadfay ahaan lahayd. Haddaad xadafto ficligan inuu waaw jamaaco rafcinayo iyo damiir mustatira inuu rafcinayo maba la kala garanayo, ilaa fatxa fuulaya. Fatxahan ma fatxatu binaa'in ba mise wax kale wey, la garan maayo. Sidaa darteeda wowda ma xadfi kartid. Maxaad samayni? Waa damini, xaraka munaasibaad saarin wowdi. Oo muxuu ahaa? Yasca soo mahayn? Yascawunna baad leedahay, yascawunna. Latublawunnada miaalnay wey. Tubla ficliga musamihiisii tublii buu ahaa, tublii buu ahaa musamihiisi, waa la majhuuliyey, tublaa baa lagu majhuuliyey. Tublaa marka lagu majhuuliyey, waawljamaaca ayaa naa'ibulfaacil looga dhigay. Tublowna buu noqday, tublowna. Tublowna ficlu mudaaric marfuuc litajarudi min annaasi waljaaz calaamatu rafci annuun, wawdana naa'ibulfaacilkii wey. Tublowna asagoo anuunun tawkiid geli, tublownanna, nuunu rafcihi litawaali lamhaal xadaf likaraahati tawaali lamhaal, iltiqaa'u saakinayn. Wawdii ma xadfi kartid marka fatxa ka horreeya. Maxaa samayni? Damba saar, xaraka mujaanis ah, latublawunna. Yaa ulmu'anasati mukhaadaba hadduu rafcinayana waa sidaa. Wa miihaal taraa oo ficil mudaaric ah. Taraa asluhu tar'aa buu ahaa, cayntiisay dilaan oo mudaarica iyo amarka iyo cayntii bay dilaan, ma isticmaalaan. Taraa isagoo ah, yaa ulmu'anasati mukhaadabati la xiriiri, tarayna buu noqonay. Tarayna ilaa taraa raad waa fadxisanay, soo maaha? Fadxihii uu ya'da ku reeb, tarayna. Tarayna asagoo aa nuunu tawkiid geli. Horta asagoo tarayna ah jaazim geli, jaazim baa ku jira aayadda, fa imaa tarayinna, in jaazima ah wey. In jaazima markaad geliso, nuunu rafcihii baa xadfoomi, fa imaa taray buu noqoni. Soo fa imaa taray aa nuunu tawkiid geli. Taray ya'diioo reeban iyo nuunu tawkiidkiioo tan hore ay reeban tahay, iltiqaa'u saakinayn baa dhacay. Iltiqaa'u saakinayn hadduu dhacay, ya'da ma xadfi kartid, waayo fatxa ka horreeya. Hadduu fatxa ka horreeya, inay ya meesha ka xadfoontay lama garanayo, ya'da faacilka ah. Ya'daad xaraka mujaanis ee saari, kasre saar. Waxaad tidhahdaa fa imaa tarayinna oo ya'dii kasre saar. Waxdifu min raafici haatayni wafi waawin wayaa shaklun mujaanisun qufi, waawin wayaa shaklun mujaanisun qufi. Waaw iyo ya xaraka munaasib ee saar. Aakhirkii markaad xadafto waa kuka intaasuu tawdiixin doonaa, dabadan ka marayaa marka. Wa mudaaricun mudaaric weeye, wayucrafu waxaa lagu garanay bilam ayaa lagu garanay. Waftitaaxuhu mudaarica furfurashadiisa bixarfin xaraf ayuu ahaaday, xarafka oo min xuruufi na'aytu, na'aytu xuruufteeda ka mid ah, naxwu naquumu wa aquumu wayaquumu wa taquumu. Wayudamu waa la damini awaluhu bilowgiisa in kaana haddii uu yahay maadihi maadigiisa rubaaciyan, afar xaraf hadduu yahay. Afarta xaraf usuul iyo zawaa'id ha ku jirto, usuul ha noqdo ama zawaa'id ha ku jirto, ka yudaxriju wayukrimu. Wayuftaxu waa la fadxini fii gayrihi, naxwu yadribu wayastakhriju. Wayusakanu waa la sukuunini aakhiruhu maca nuuni niswati, naxwu yatarabasna ilaa an yacfuuna. Wayuftaxu waa la fadxini maca nuuni tawkiidi, nuunu tawkiid maciisana fatxa lagu binayni, nuunu tawkiidkii almubaashirati ku xigtay lafdan xagga lafdiga iyo wa taqdiiran xagga qadarinta labadaba ugu xigtay, naxwu layunbadanna. Wayucrabu waa la icraabi fii maa waxa caddaa ka soo haray daalika intaa wixii ka soo harayna waa la icraabi, naxwu yaquumu zaydun. Walaa tattabicaani, nuuntii iyo ficligaa alif lagu kala fasliyey, lafdan ayaana lagu kala fasliyey. Latublawunna, nuuntii Iyo ficligii aakhirkiisa waxaa lagu kala fasliyey waawuljamaaca oo naa'ibulfaacil ah. Faimaa tarayinna ya'daa lagu kala fasliyey, waa lafdan ayaa lagu kala fasliyey kuwaas. Walaa yasudunnaka taqdiirta ayaa lagu kala fasliyey oo muxuu waawuljamaacihii baa xadfan. Amarkii la soo bax marka. Walamaa faraqtu markii aan ka lugbaxay min dikri calaamaati lmaadi, maadiga calaamadiisa iyo wa xukmihi xukumkiisa sheegiddii markaan ka lugbaxay iyo wabayaani maa shay caddayntii ukhtulifa la isku khilaafay fiihi maaga minhu maadi xaal uu ka mid yahay, hannaytu waxaan ku labeeyey bilkalaami ka hadal calaa ficli lamri aan ku labeeyo. Fadakartu waxaan sheegay anna calaamatahu ficlu amr calaamadiisa allatii calaamadii yucrafu la garanayo bihaa calaamada sababkeeda lagu garanayo ficlu amarka murakabatu waxaa la iska saaray min majmuuci shay-ayni laba shay isa saarkooda, wahumaa labadaa shay dalaalatu tusintiisa weeye cala alabi wax lagaa doonayo tusinaya iyo wa qabuuluhu aqbalidiisa yaa almukhaadabati wa aqbala qabuul qaafka waa fatixsay weligaa qubuul adoo dhahay haddii lagu maqlo inkaara kugu dhici sarfi mataqaanidaa lagu leeyahay. Saddex masdar oo waxaa jira calaa wasni facuul ku yimaada, facuul oo faada ay fatixsantahay, qabuul iyo waluuq iyo waduud ku dheg waa yahay. Wa qabuulu aqbalidiisa yaa almukhaadabati yaa almukhaadaba uu aqbalo, wadalika naxwu qum weeye, fainahu qum daalu mid tusinaya wey calaa talabi alqiyaami, wayaqbalu wuxuuna aqbalaya almukhaadabati. Taquulu waxaad leedahay idaa amarta markaad amarto almar'ata haweeney bilqiyaami istaag markaad amarto quumii, wakadalika uqcudna waa lamid waqcudii wadhab wadhabii. Qaala allahu tacaala fakulii washrabii waqarrii cayna, fakulii washrabii waqarrii waa saddex ficlu amar. Falow dallat ilkelimatu haddii ay tusto calaa alabi haddii ay tusto walam taqbal ayaan aqbalin yaa almukhaadabati naxwu sah weeyaan oo bimacnaa uskut ah wamah weeye oo bimacnaa in kafif reebtoonna ow qabilat waxay aqbashay yaa almukhaadabati ayay aqbashay kelimadii walam tadulla ma ayan tusin cala alabi naxwu anti adiga yaa hindu hindaay taquumiina wad istaagi wata'kuliina lam yakun ficla amrin ma aha. Kuwii horena wuxuu ahaa ismu ficlu amar, ka dambe labadan dambena waa ficil mudaaric. Uma bayantu waxaan caddeeyey ana xukma ficli lamri inuu yahay fi lasli sida asalkii albinaau bineen cala sukuuni lagu bineeyo kadrib wadhab wey. Waqad yubnaa in la bineeyaa surowda calaa xadfi aakhirihi wadalika idaa kaana waa haddii uu yahay muctalan naxwu uqzu wakhsha warmi. Waqad yubnaa in la bineeyaa surowda calaa xadfi nuuni nuun xadafkii wadalika idaa kaana waa haddii uu yahay musnadan lialif ithnayni naxwu quumaa oo waaw jamaaca naxwu quumuu ow yaai mukhaadabatin naxwu quumii. Fahaadihi intani alaaatu axwaalin saddex xaalo wey oo lilamri amarka u sugan aydan noqoday kamaa ana lilmaadi maadigiiba alaaata axwaalin say ugu sugnayd. Walamaa kaana markuu ahaaday bacdu kelimaati alamri amarka kelimooyinkiisa qaar ka mid a mukhtalafan fiiha kuwa la isku khilaafsan yahay hal huwa kaasi ficlun miya aw ismu ficlin miya nabahtu waan baraarujiyey calayhi ka ayaan baraarujiyey kamaa facaltu sida aan ku sameeyeyba mila dalika kaa wax lamida fi lficli lmaadi sida aan ku sameeyey. Wahiya kelimooyinka la isku khilaafsan yahay alaaatu saddex weeye halumma wahaati watacaala. Faama halumma lafdiga halumaha fakhtalafa waxaa iskhilaafay fiihi haluma waxaa isku khilaafay alcarabu carab calaa luqatayn laba luqa isugu khilaafeen. Ixdaahumaa labadaa luqa mid ka mid ah an yalzama inuu laazimo weeye ariiqatan waaxidatan ismu ficlu amar weeye markaa ariiqa keliya inuu laazimo waana xijaaziyiin luqadoodii. Walaa yakhtalifa uusan iskhilaafsin lafduhaa lafdigeeda uusan iskhilaafin bixasabi man ruux qadarkii uusan isku khilaafin hiya halumada musnadatu la tiirinayo ilayhi manka. Fataquulu waxaad leedahay halumma yaa zaydu wahalumma yaa zaydaani wahalumma yaa zayduuna wahalumma yaa hindu wahalumma yaa hindaani wahalumma yaa hindaatu. Wahiya luqadaasi luqatu ahli lxijaaz waa luqadii qur'aanka wabihaa luqadaasuna jaa tanziilu qur'aankii ku yimid. Qaala allahu tacaala waalqaa'iliina liikhwaanihim halumma ilayna halumma noo imaada weeye ilayna annaga noo imaada waa yahay ey iituu noo imaad iituu noo imaada ilaynaa annaga noo imaada. Iituu markaad aqrini i'tuu uma aqrin kartid, iituu waa inaad tidhaahdaa oo ya-da u akhrisaa. Haddiise aad ka horba eyda iyo aad isku qabato ayitu baad leedahay ayitu yaad leedahay hamse ahaan ayaad u akhrini sabab baana keenaya markeedan ogaan doona insha allahu tacaala. Waqaala tacaala alla wuxuu yidhi halumma shuhadaa'akum halumma keena shuhadaa'akum. Marka wuu keeni doonaaye halumada marna mucadda ay noqotaa marna laazim bay noqotaa. Halumma kaalaya iyo halumma keena halumma keena shuhadaa'akum markhaatigiin ee axdiruu keena shuhadaa'akum. Wahiya halumada cindahum xijaaziyiin agtooda ismu ficlin weeye laa ficlu amrin ma aha liannahaa halumadii wain kaanat haba ahaato daalatan mid tusina cala alabi laakinaha laa taqbalu aqbali mayso yaa almukhaadabati.
Wathaaniyatu, luqada labaad, an talxaqa, waa inay haleesho, haa halumada, addamaa'iru, damaa'irtii, albaarizatu muuqatay waa inay haleeshaa, bixasabi man ruux qadarkii hiya halumada musnadatu ilayhi loo tirinaya. Fataquulu, waxaad leedahay halumma, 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 halumuu, halmumna, naagihii waaye, bilfaki, wa halummii. Wahiya luqatu bani tamiimin, reer Tamiim luqadoodii weeye. Wahiya luqadaasi cinda haaulaa'i, qoladaa agtooda, ficlu amrin bay ku tahay halumada, lidalaalatihaa tusinteeda, cala alabi uu tusiyey, wa qabuulihaa aqbalideeda, yaa almukhaadabati uu aqbalay. Wafaku afcil fi tacajubi iltuzim, waltuzima alidqaamu aydan fii halum buu yidhi Ibnu Maalik. Waa beydka ugu dambeeyey qawaaciddiisa oo dhan. Waa waltuzima alidqaamu aydan fii halum, haluma idqaam ayaa loo laazimaa, yani madhabka wuxuu ku wadaa xijaaziyiinta. Waqad tabayana, waxaa caddaaday, bimaa shaygii istashhadtu aan markhaati ka dhigtay bihi maaga min alaayatayni, labada aayad xaal uu yahay, anna haluma tustacmalu, waa la isticmaali, qaasiratan xaal ay tahay midaan mafcuul qaadanaynin, iyo mutacadiyatan mid mafcuul qaadani. Wa amaa haati wa tacaala, haati iyo tacaala, facaddahumaa waxay ku tiriyeen jamaacatun koox min anaxwiyiina ka mida, min asmaa'i alafcaali ayay ku tiriyeen. Wasawaabu, sida sawaabka waxa weeye, annahumaa labadaasi ficlaa amrin, laba ficlo amar weeye, bidaliili annahumaa ayaga ahaanshahooda ayaa tusini, daalaani kuwa tusiye ayay cala alabi ayay tusiyeen. Watalxaqumaa waxaa haleeli yaa lmukhaadabati. Taquulu, waxaad leedahay haatii wa tacaaley. Waclam, waxaad ogaataa, wuxuu soo wadaa haati kasraa u dambeeya soo maaha, tacaalana fatxa u dambeeya. Haatidaasi waawuljamaaca marka lala xidhiidhiyo keliya la damin karaa haatuu, inta kale kasrahaasaa lagu waday. Tacaalase weligeedba fatxay ku soconi. Intaasuu soo wadaa. Waclam, waxaad ogaataa, anna aakhira haati maksuuru mid la kasrinayo way abadda weligii, ilaa idaa kaana inuu yahay mooye lijamaacati dukuuri, rag jamaacadii inuu sugnaado mooye, fainahu haatiga yudamu, waa la damini. Marka fataquulu, waxaad leedahay haati yaa zaydu, wahaati yaa hindu, wahaati yaa zaydaani, wahaati yaa hindaani ow yaa hindaani, wahaatiina yaa hindaatu, kullu dalika bikasri thaa'i buu ahaaday. Wataquulu, waxaad leedahay haatuu yaa qowmi bidamiha. Qaala Allahu tacaala qul haatuu burhaanakum. Wa anna aakhira tacaala, tacaala meesha u dambaysaa, maftuuxun mid la fadxinayo weeye, fii jamiici axwaalihi, xaalooyinkiisa dhan ayaa lagu fadxini, min hayri istinaani, iyadoo waxba laga soo reebin. Taquulu, waxaad leedahay tacaala yaa zaydu, wa tacaaley yaa hindu, watacaala yaa zaydaani, watacaalow yaa zayduuna, watacaalayna yaa hindaatu, kullu dalika bilfatxi ayuu ahaaday. Qaala Allahu tacaala qul tacaalow, fatxa u saaray, faqul tacaalow atlu maa xarama rabbukum. Waqaala tacaala, alla wuxuu yidhi fatacaalayna umatickunna, fatacaalayna oo haweenkii faraha badnaa maca dalika loo fatxiyey, ashrafu nisaa. Wa min uma sidaa darteed ay laxanuu ku laxni xukmiyeen man qaala, qofka yidhi, Abuu Firaas Alxamdaani baa beydka iska leh, ayaa jaalata maa ansafa dahru baynana tacaalii uqaasimki lhumuuma, tacaalii buu kasriyey. Abuu Firaas Alxamdaani nin dhallinyaro uu ahaa, isla markaana aad geesi waa, ciidamo hogaaminayey. Waxaa xukumayey boqor ahaa nin ilma adeer ay yihiin. Ciidamaa loo dhiibay, wuxuu la dagaalami jiray qoladii muxuu ahaa Rowmaanka, muxuu ahaa Baytulmaqdis iyo meesha hadda lagu dagaalamayo dhulkaasuu furtay. Nin aad u dagaal badan ayuu ahaa. Waa la qabtay marka, qoladii gaaladaa qabatay, waa xabaaseen. Isagoo xabaas marka gabayo badan tiriyey, gabayo aad u fara badan oo ictidaar. Wuxuu ka dhigayaa gabaygu ina adeerkiisu ka sheeganaya oo ina adeerkiisa waxoogaa inuu lugooye iyo wax sidaa uu furan lahay inuu furan waaye iyo uusan dan ka lahayn iyo wax saas ayuu rabaa inuu ka sheegto. Laakiin wuxuu ka dhigay islaam wuxuu ka sheeganayo, gabar uu jeclaa inuu ka sheeganayo ka dhigay. Waayahay, gabay marka gabayo dhowr uu tiriyey, muxuu ahaa aad u fara badan, meela xikmad fiicanna way ku jireen. Waxaa ka mid ahaa sayafqidunii qawmii idaa jadda jidduhum wafi leylati dhamaa'i wafi leylati dhalmaa'i yuftaqadu lbadru. Sayafqidunii qawmii, qoladayda way i raadin doonaan, idaa jadda markuu dhaboobo, jidduhum arrintooda markay dhab noqoto ay raadin doonaan. Wafi leylati dhamaa'i wafi leylati dhalmaa'i, habeenka mugdiga ah yaa yuftaqadu lbadru, dayaxa la tobaa. Maalin haddaad joogto dayaxa dan kama lihida, hataa qorrax hadda waxay noo hayso aad u garan mayno, laakiin markay dhacda la garanaya, markuu mugdi yimaada, weliba meel cidla ee markaad lugayna. Waayahay, gabayo noocaasuu tiriyey. Waxaa ka mid ah walow sada hayri maa sada tuktafaw bihi Wamaa kaana sufru low nafaqa tibru. Yani wuxuu leeyahay walow sadda hayrii, cid aan ani ahayn hadday buuxin karto, maa sadadtu, waxaan anigu buuxiyo, hawsha anigu aan qabto cid qaban karta hadday jiri lahayd, laktafaw bihi, way ku kaaftoomi lahaayeen, kaasay booska gashan lahaayeen. Wamaa kaana yuqlii tibru, dahab qiimo ma uusan lahaadeen, qaaliba noqdeen. Low nafaqada sufru, maar hadday qiimo lahaan lahayd, maarta waa la yaqaano malayna, birahan caadiga ah haddii dahabko kale ay noqon lahaayeen, dahab qiimo ma la yeesheen. Dahab inuu qiimo yeesho waxaa keenayaa maartu ma geli karto meesha dahabka oo kale, saxiix? Marka ani meesha aan galo ma geli karaan buu jeedaa. Adii noocyadaasuu tiriyey, qoladiisu markii dambe ammaanayoo ammaan badan uu kusii tiriyey. Geerida kama baqnuu leeyahay annagu haddii muxuu ahaa wax kasta hadduu dhaco waa meeshaan keenayna, awalka meelaan ahayn ma kuma sabrayn. Aduu gabaya noocaasuu tiriyey, ninkaasaa iskale. Haddaba asagoo xiran beydka markuu tirinayay, qooley waa taqaanaa, yaa meesha ku xidhnaa agta intay soo joogsatay guuguu guuguu codkeedii tii buu la hadlayaa. Marka wuxuu leeyahay: aquulu waqad naaxat biqurbii xamaamatun ayaa jaarataa low tashcuriina bixaali maca da lhawaa maduuqtu daariqata nawaa walaa khadarat minki lhumuumu bibaali ayaa jaarata maa ansafa dahru baynana tacaaliyu qaasimki lhumuuma tacaali. Aquulu waxaan leeyahay walxaal qad naaxat ay soodaysay biqurbii agtayda xamaamatun qooley ay ku soodaysay, ayaa jaarataa tan deriska ii ahay, low tashcuriini haddaad ogaan lahayd bixaalii xaaladayda haddaad ogaan lahayd, hee maba aad qayliseen, maa nuxti waaye, maadan qayliseen. Macaadal hawaa jaceylka magangelyadiisiiyay, yacni jaceylkii baan magangalo u jeedaa. Maa duqtu ma aanan dhedhaminin daariqata nawaa hurdada tii soo guuraynaysay, yacnii ma aanan seexanin, kuma aanan riyoonin gabadhii aan jeclaa, wax saas u jeedaa. Macaadal hawaa jaceylka magangelyadiisii maa duqtu ma aanan dhedhaminin daariqata nawaa hurdada teedii soo guuraynaysay, walaa khatarat ma ayan dhicin minkii qool leeyahay xaggaaga ee alhumuumu murugyaalo bibaalin qalbigaada kuma ayan dhicin, adigu wax murugay kuma hayso. Ayaa jaarata maa ansafa ma uusan garsoorin addahru zamanka baynanaa dhexdana muusan garsoorin. Ani maxbuus baan ahay, waa rafaadsanahay, adigana waad mirqaansan tahay, mirqaan dartiisa muxuu ahaa la qaylinkaas zamanka nooma garsoorin. Tacaalii kaale uqaasimkii aan kula qaybsado alhumuuma murugta, tacaalii kaale murugtaan kula qaybsanayay. Maxalushaahidka waxa weeye tacaalii laamta u kasriyey yaa wuxuu leeyahay ma waa lagu laxni xukmiyey. Ninkan gabaygiisa lamaba deliishado, sababka waxa weeye waagii dambe laxniga uu dhashaye gabayada aan la deliishan jirin ayuu joogayo, waayo 325-tii meelahaasuu ahaa, muxuu ahaa yuu dhashay, 300 wuxuu noolaa 33 sano keli ah. Marka gabaygiisa lama deliishado. Maca daalika laxni buu ku xukmiyey bikasri laami laamta la kasriyo. Walamaa faraqtu markaan ka lugbaxay min dikri calaamaati alamri amarka calaamadiisa sheegideeda iyo wa xukmihi aan sheego iyo wa bayaani maa shay caddayntii ukhtulifa laysku khilaafay fiihi maaga minhu amar xaal uu ka mid yahay, hallatu waxaan ku saddexeeyey bidikri mudaarici mudaaric sheegidii. Fadakartu waxaan sheegay ana calaamatahu mudaaric calaamadiisa an yasixa inuu asaxo weeye dukhuulu lam lam gelideeda calayhi dushi ay gasho, naxu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wadakartu waxaan sheegay annahu mudaarica laabudda maaran la maarmaa ma jiro an yakuuna inuu ahaado awalahu bilowgiisa xarfun xaraf, xarafka oo min xuruufi na'aytu, wahiya annuunu waalalifu walyaau wataau. Taquulu waxaad leedahay taquumu wa aquumu wayaquumu wataquumu watusama wax lagu magacaabaa haadihi alarbaca, afartan waxaa lagu magacaabaa axrufa almudaaricati. Wainamaa dakartu waan sheegay haadihi alaxrufa, yacni xuruuftan mudaarica ha lagu garto uma aanan sheegin ee waxaan u sheegay, waxaan u gogol dhiganayaa xugum ay leeyihiin inaan sheegaan rabaa, oo haddii ay rubaaci ku jiraanna waa la godi, haddii ay rubaaci ku jirinna waa la fadxini, xukunkaasaan soo wadaa. Sidaasaan xuruufta u sheegaye xuruuftan mudaarica lagu garanayaayo xuruuftan waxaad ku aragtaba waa mudaaric maay taa ma jirto, saasuu soo wadaa. Wainamaa dakartu waan sheegay haadihi alaxrufa xuruuftani bisaadan goglasho iyo wa tamhiidan goglasho ayaan u sheegay lilxukmi xukman u goglanayo alladii xukumkii bacdaha gadaasheeda ka dambeeyey. Laa liucarifa inaan ku macrifeeyo uma sheegin bihaa xuruufta alficla ficliga alficla almudaarica ficla mudaaric inaan ku macrifeeyo uma sheegin, lianna annagu wajadnaa waan ogaanay haa xuruuftani tadkhulu inay geli fii awali ficli maadi ficliga maadi awalkiisa ay geli Naxwu akramtu zaydan wa tacallamtu lmas'alata. Wanarjastu waxaan dawaan ku daray addawaa, dawadii baan geedka narjaska la yidhaahdo ku daray. Idaa jacalta haddii aad yeesho fiihi dhexdiisa narjisan, narjis haddaad ku darto weeye. Wayarna'tu shayba, cinradii baan cilaan mariyey, cilaankan yarna la yidhaahdaan mariyey. Idaa khadabtahu marka aad ku dharoobto bilyurnaay, yurannaay, yuranna markaad ku dharoobto, wahuwa alxinaa'u weeye yurannaha. Wainama alcumdatu ka lagu tiirsanayo fii tacriifi lmudaarici, mudaarica tacriifintiisa, dukhuulu lam, lam geliddeewi calayhi koriga ay gasho. Walamaa faraqtu markii aan ka lug baxay min dikri calaamaatihi, mudaarica calaamadihiisa sheegiddeeda, sharactu waxaan gudagalay fii dikri xukmihi, xukmkiisa sheegiddii. Fadakartu waxaan sheegay anna lahu mudaaric inuu u sugnaaday xukmayni, laba xukm. Xukman xukman ayaan sheegay oo biictibaari awalihi ku sugan, wa xukmanna biictibaari aakhirihi. Faama xukmuhu biictibaari awalihi fainahu mudaarica yudamu waa la godi taaratan mara, fainahu awalka yudamu waa la godi taaratan mara, wayuftaxu waa la fatxini ukhraa mara kale, fayudamu waa la godi in kaana almaadi haddii uu yahay arbacata axruf, sawaaun kaana ahayadeena kulluhaa dhammaanteeda usuulan xuruufta usuul ahaa, naxwu daxraja yudaxriju, ow kaana bacduhaa aslan wa bacduhaana zaa'idan haya, naxwu akrama yukrimu. Faina alhamzata hamzadii fiihi ficliga xaal ay ku sugan tahay zaa'idatun weeye, lianna aslahu karuma buu ahaa. Wayuftaxu waa la fatxinay in kaana almaadi haddii uu yahay calaa aqala wax ka yar min arbacati afar, min alarbacati afar hadduu ka yar yahay, ow akara ama uu ka badan yahay minhu afarta uu ka badan yahay, falawalu kan hore, naxwu daraba yadribu, wadahaba yadhabu, wadakhala yadkhulu. Wathaani kan labaad, naxwu intalaqa yantaliqu, wastakhraja yastakhriju. Wa ama xukmuhu xukumkii biictibaari aakhirihi fainahu mudaarici taaratan mara yubnaa waa la binayna cala sukuun, wa taaratan marana yubnaa waxaa lagu binayna cala alfatxi, wa taaratan marana yucrabu waa la icraabi. Fahaadihi intani alaau xaalaati saddex xaalo wey oo liaakhirihi aakhirkii u sugan, kamaa anna liaakhiri lmaadi maadiga aakhirkiisa baa alaaa xaalaati siday ugu sugnayd, waliaakhiri lamri alaaa xaalaati siday ugu sugnayd. Fa amaa binaa'uhu binayntiisa cala sukuuni lagu bineeyaa famashruudun waxaa loo shardini bian tattasila inay la xidhiirsato bihi ficligii nuunulinaasi dhidigaan nuunteeda, naxwu anniswatu yaqumna waalwaalidaatu yurdicna. Waalwaalidaatu mubtada marfuucu bilibtidaa, yurdic ficlun mudaaricun mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab, wanuunu faacil laa maxala lahu min alicraab. Waxaanu leenahay maxalu rafcuhu ooli lahaa, marka rafcadii mar haddii nuuntii la geliye waa dhumaysaa. Wakaa xaalatu rafca markuu joogo haddii nuun labada nuun mid un la geliyo oo sidaa lagu bineeyo maxal ma leh. Haddii laakiin xaalatu nasbe iyo xaalatuljasme uu joogo maxal buu leeyahay. Sababka waxa weeye, fahma, waa arrin sahlane. Sababka waxa weeye rafcada mudaarica waxaa u keenaa caamil macnawi ah, tajaruduhu min annaasib waljaazim waaye, waa caamil daciif ah. Mar hadduu daciif yahay labadii nuun hadday yimaadaan waa iska tegaya. Amaa nasbaha iyo jasmaha caamil lafdi ah keena, caamilka lafdiga waa xoog badan yahay. Lafdiga hadduu ku camalfali waayo maxalku ku camalfalaya. Wakaa waalwaalidaatu yurdicna waalmuطallaqaatu yatarabasna. Wa minhu waxaa ka mid ilaa an yacfuuna, intii aan iclaalinayo rabaa inuu sheego, iska fahan. Ilaa an yacfuuna, lianna alwaawa waawda asliyatun wey, waawda yacfuuna ku jirto, wahiya waawdaasi waawu cafaa yacfuu, cafaa yacfuu wawdeedii weeye. Walficlu ficligana mabniyu waa la bineeyey cala sukuun ayaa lagu bineeyey, liitisaalihi la xiriirsigii binuuni inaasi uu la xiriirsaday. Wanuunu nuuntana faacilun weeye, faacilka oo mudmarun damiir ah, caa'idu wuxuuna u noqonay cala almuطallaqaati, islaamihii la furay ayuu u noqonay. Wawasnuhu wasankiisana waxa weeye yafculna, waxba kama xadfana weeye ficliga, yafculna waaye wasanku. Walaysa ma aha haadaa yafcuunadani ka yafcuuna oo kale la mid ma aha oo fii qowlika ku sugan alrijaalu yacfuuna, lianna tilka tani yacfuunadan dambe, lianna tilka alwaawa waawdani damiirun damiir weeye oo lijamaacati almudakariina jamaacadii u sugan, kal waawi waaw bayna la mid tahay oo fii qowlika yaquumuuna wowda ku sugan oo kale weeye. Walaamulficli ficliga laamtiisana xudifat waa la xadfay, wanuunu nuuntana calaamatu rafci weeye, nuunta waa calaamatu rafca, waad fahmaysaan malaynaya. Wawasnuhu inaad wasanta haddaad doontana yafcuuna waaye, laamtii baa xadfan, yafcuuna. Wahaadaa kani yuqaalu fiihi waxaa la dhihi haddii naasib la geliyo ilaa an yacfuu, nuuntii baa la xadfi nuunu rafcihi weeyaane, bixadfi nuunihi, kamaa taquulu sidaad u dhihi ilaa an yaquumuu. Wasayaأtii sharxu dalika kullihi, kaa sharxii waa imaani doonaa. Wa amaa binaa'uhu binayntiisa cala alfatxi fatxa lagu bineeyaa, famashruutun waxaa loo shardini bian tubaashirahu inay ku xigto nuunu tawkiidi, adkeynta nuunteedii inay ku xigto ayaa loo shardini, lafdan min jihati lafdi iyo wa taqdiira min jihati qadaritaan inay kaga xigto, naxwu latublawunna weeye, latublawunna.
Waxtarastu waxaan isaga ilaaliyey bidikri lmubaasharati aan sheegay min naxwi qowlihi tacaala: walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun latublawunna fii amwaalikum faima tarayinna min albashari axadan faina alalifa alif fi lawali miaalka hore, aayadda hore, walwaawa waaw fi aani kan dambe, walyaaa ya fi aalii ka saddexaad, faasilatu mid kala kaxayni weeye bayna alficli ficliga iyo wanuunu nuuntay kala faslini, fa huwa ficligii mucrabun weeye, laa mabniyun ma aha. Wakadalika kaa ayuu la mid yahay low kaana alfaasilu, kadalika kaa horeba xaal uu la mid yahay, low kaana alfaasilu kan kala fasliya hadduu ahaan lahaa baynahumaa nuunta iyo ficliga muqadaran mid la qadaray hadduu ahaan lahaa, kaana alficlu ficligu wuxuu ahaan lahaa aydan noqode mucraban ayuu noqon lahaa. Wadalika naxwu qowlihi tacaala: walaa yasudunnaka can aayaati illaahi wala tasmacunna min aladiina. Miluhu kaa waxaa la mid ah, hayra ana nuuna rafci xudifat waa la maya walaa tasmacunna yani wuxuu u jeedaa, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo walaa yasudunnaka nuuntii way xadfan tahay, latasmacunnana nuunta way xadfan tahay, laakiin xadafku isku mid ma aha. Kan hore xadafkiisa laada naahiyada xadfi hays oo caamilka xadfi, latasmacunna nuunteedana waxaa loo xadfay litakfiifi ficlan marfuuc. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Walatasmacunna lafdiga latasmacunna miluhu laa yasudunnaka ayuu la mid yahay, hayra ana nuuna rafci nuunu rafcihi xudifat waa la xadfay litakfiif ayaa loo xadfay, litawaali lamhaal, likaraahati tawaali lamhaal waay, nuunan badan isku xigidoodan cid la nacayo. Uma altaqaa saakinaani, marka kadib laba sukuun ayaa kulmay. Asluhu wuxuu ahaa, si fiican buu kugu tacliilinayaa, qabla dukhuuli ljaazimi, jaazimka intuusan gelin wuxuu ahaa yasuduunannaka, yasuduuna asagoo nuunu tawkiid la geliyey, yasuduunannaka waa yahay. Falamaa dakhala aljaazimu, jaazimkii markuu galay, wa huwa laa weeye laahidii annahiyatu, xudifat waa la xadfay annuunu, nuunu rafcihi baa la xadfay. Faltaqaa saakinaani, laba sukuun ayaa kulmay, wahumaa labada saakin alwaawu wanuunu wey. Faxudifat waa la xadfay alwaawu, waawdaa la xadfay, liictilaalihaa cilanimadeeda darteeda loo xadfay, iyo wawujuudi daliilin, daliil ayaa joogaa, daliilka oo yadullu tusinaya calayha wowda, wahuwa damatu, damada ka horraysa weeyaane. Waqudira waa la qadaray alficlu ficligii mucraban ayaa lagu qadaray, wain kaanat haba ahaato annuunu nuuntii mubaasharatan mid ku xigta liaakhirihi lafdan ha kaga xigto, likowniha ahaanshaheeda munfasilatan mid ka soocan ay tahay minhu ficligay ka soocan tahay, taqdiiran bay kaga soocan tahay. Waqad ashartu waan ishaaray ilaa daalika kullihi, kaa dhammaantii ayaan ishaaray, mumailan xaal aan ahay mid miisaalinayo. Wa amaa icraabuhu icraabkii fa fii maa cadaa haadayni mawdicayni, labadaa meel wixii ka soo haray ayuu mucrab yahay, nuunu tawkiid mubaashir ah lafdan wa taqdiiran iyo nuunu niswa haddayan gelin. Naxwu yaquumu zaydun, lan yaquuma zaydun, walam yaqum zaydun, wallahu aclam. Wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed. Basi adkaa hadalku buu nagu badiye mooye, waa la fahmi karaa haddaad isagana u fiirsato, waxoogaagan sheegsheegana aad fiirsato. Waxoogaagan sheegay muhiimkiisa waxa weeye ficliga mudaaric wuxuu rafcin karaa lix arrimood baan niray. Lixdaa arrimood saddex ka mid aan tuurnay, laba waxaan ku tuurnay ficliga fatxu ku binoobaya, damiir mustatira, ismi daahira, labadaa markuu rafciyo ficliga mabni weeye, fatxu ku binaysan yahay xagga yidhi. Nuunu niswana horay buuba mabni u sii ahaa. 20 nuunu tawkiid haddaad geliso waxa uu ziyaadini ma leh, oo xagga bina iyo icraab midna uu ziyaadin mayso, horey buu mabni u sii ahaa. Waxaa kuu soo haray oo keliya alifulithnayn waawljamaaca iyo ulmuanasati mukhaataba. Alifulithnayn ficliga muctal iyo saxiix iyo alif ha ku jiraan, ya ha ku jiraan, saxiix farqi ma leh. Alifulithnayn ba hadduu galo ficliga, hadduu rafciyo nuunu tawkiidka iyo nuunu tawkiidka iyo ficliga aakhirkiisa aliftaa kala faslini, lafdan bayna ku kala faslini, lama xadfi karo aliftaas, xagga u dhig. Waaw iyo ya baabu kuu soo haray. Ficliga inuu alif ku jiran inuusan ku jiranin inuu kala qaad. Alif hadduusan ku jiranin, waa hadduu saxiix yahay ama waaw ku jira ama ya, wax oo dhan israaci. Alifba hadduusan ku jiranin, isla markaana wuxuu rafcin raba waawuljamaaca iyo yaa ulmuanasati mukhaadaba, taqdiirtaa lagu kala faslini. Nuunta iyo ficliga aakhirkii taqdiirtaa lagu kala faslini, oo waawduu rafcinaya iyo ya'duu rafcinaya waa la xadfi, taqdiirtaana lagu kala faslini. Latasmacunna iyo muxuu ah laa yasdunnaka uu ku miaaliye waaye. Alif hadduu ku jiran yahay ficliga, oo yakhshaa oo kale iyo yascaa oo kale hadduu yahay, wowdii uu rafcinayey dambaa la saari, wowda lama xadfay, dambaa la saari.
Ya-duu rafcinayaa, kasra la saaray, lama xadfa. Latublawunna fa imaa tarayinna waay. Wallahu aclam. Waa intaa keliya. Billahi towfiiq, wsala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi.